Tirinta codadka deegaanada Somaliland ee doorashooyinkii shalay ka dhacay ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo codadka ay xalay xirmeen 7dii fiidnimo goobaha qaar. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay isla xalay bilaabatay tirinta codadka oo ishuwan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa dadweynuhu waxay codka u codeynayeen ama dhiibanayeen musharaxiinta ku kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ama baarlamaanka Somaliland. Meelaha dadweynuhu sida weyn uga codeeyeen waxaa ka mid ah magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco iyo sidoo kale magaalada Berbera, iyada oo ciidanka amniga ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin goobaha ay ka socoto tirinta codadka. Musharaxiinta qaar ayaa ku sugnaa xalay waqti dambe goobaha codadka tirintooda ay ka socotay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in muddo ku siman 24 sac gudahood la shaacin doono natiijada, taas oo ka bilaaban doonta xilligii ay soo xirantay doorashada deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa musharaxiinta ugu baaqay inay ku qancaan natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada, isla markaana ay ka shaqeeyaan deganaanshaha nabadgelyada Somaliland.
Tirintu waxna komishankaa leh, xusbiyaduna goobjoogayaasha iyo muraaqibiinta tirinta u joogaye codadka kala tirsanaya bay ka mid noqonayaan. Hal arrin waxaan farayaa musharaxiinta saddexda xusbiba: way soo shaqeeyeen, way soo ololeyseen, si nabadgelyo leh oo deganaansho leh oo milgiya maamuus leh ayay doorashadii ah ku gasheen. Taageerayaashiinii nin walba wixii Alla u calfayna sanduuqa way u galeen. Musharaxiinta waxaa laga doonayaa sida gobonimada leh ee doorashada ay u galeen inay wixii Alla qorayna, calafna waa wixii Alla qoro, in ay ku sugaan doorashada natiijada kama dambaysta ah ee kusoo baxaysa kasoo baxaysa komishanka doorashooyinka.
Doorashada golaha wakiilada ee Somaliland oo ay u tartamayaan musharaxiin si weyn hadalheyntooda ay uga taagan tahay Somaliland iyo dhulka kale ee ay Soomaalidu degto ayaa rajo badan waxay ka qabaan in natiijadaasi ay noqoto mid sida loo badinayo ay kusoo baxaan musharaxiintii uga dhex muuqatay. Doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa ah tii ugu horreysay muddo 15 sannadood ah kadib, halka golaha deegaanka ee magaalooyinka Somaliland ay noqonayso doorashadii ugu horreysay muddo 5 sannadood kadib. Waxaa aada dhegta loogu taagayaa ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka Somaliland shaacinta natiijada.